Yaro dhawaada. Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka culoobay buuri. Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka culoobay iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa baa laga sheegay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak kariimtan waaba laga xanaaqayaa baa la yidhi. Halkaygii baan iska fadhiyaa, aan ku afuray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saalix alacmaal dhammaan dadka sooman, Ilaahay camaladiina idiin labalaabo iyo kheyrka iyo wanaaggaa. Waa bishii Ilaahay iyo bilaha Ilaahay uga soconayd ee Ilaahay leeyahay. Dhulkaygii baan iska fadhiyaa. Waxaan doonayaa inaan idinla yaraa hadal yar, idin yaro jalbiibiyo, idin xusuusiyo mudaakiro yar. Aniga hadalku way iga gedmadaayo baryahan, hadalku way iga gedmaday. Waa aniga idiin sheego, waxaan idinku yidhi 25 August buu iga gedmaday. Markaa wixii unaan maaragtay hadba aan maaragtay aan iska dhex helo un baan idinla wadaagayaa. Calaashaan ujeedkaygu ma aha inaan waa ka fursan, waa ka fursan waa baa la yidhaahdaa. Talaba talaba tiron Rabbigu hayna solonsiiyo muwaafaqo kheyr qabtaa iyo uur wada jira iyo qalbi sami iyo niyad saalixa iyo wanaag fara badanna Allah ina siiyo. Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay ina siiyo. Cadowga dalka ku soo duulay muddada faraha badan iminka dagaalka ku jiray ee noocyadaana Allaha qabto. Way duloobayaan iyagoo madmuumiin oo madxuuriin abunbay ayay kala wareegi doonaan idamka Alle ee Allaha burburiyo. Kuwii rasuulka ku soo duulay ee burburay ee dabaylaha iyo duufaanada lagu kiciyey, qaarna laga qaalib noqday in la burburiyey, halkay joogeen inta loogu tegey, nin walbaaba isagoo ilmidhigla ah laga soo garbaduubay, qaarna ay baxsadeen, Allaha ka dhigo. Waa arkaysaanoo Soomaaliya xooggeedii, dhulalkii ay ku faanayeen ay lahaayeen gacantaanu ku dhignay nimankii argagixisada ahaa ee hadmudiin biismidiin ee Shabaabka la odhan jiray, abaaliistii baa gacanta dib ugu dhigay. Waaba soo dhowaadeenoo imika waxay marayaan Godilaba iyo dhulalkaasay marayaan baa la leeyahay. Beledweyne waa ogtihiin oo hawsha ka taagan, ciidamadii Hiil Walaalo la baxay ee Xaaji Ismaaciil uu geeyey meeshaa in la leeyahay mandatekoodii baa dhammaaday oo xeryahoodii ay faaruqiyeen oo ay ciidamada Etoobiya la fadhiyeen oo ay ku laba habeen la baryeen. Warkooda waa haysaan. Deegaanadan Aalta Juba iyo gobolkan meeshan la yidhaahdo, salo cala alxabiib, ilaa Baay ilaa Bakool, dhulkan Digil iyo Mirifle ay ku xoogan yihiin ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu fadhiyana warkeeda waa haysaanoo ciidamo xoog loo Itoobiyana baa halkaas soo fadhiistay oo kala gaargaara. Sheekadu waxay u eg tahay uun dowladda artificialka ahayd ee uu ka digay taliyaha ciidamada Etoobiya ee ninka la yaaba Jenaraal Birhanu Jula, uu yidhi haddii aanu gelin iska daayo saacado kooban, haddii aanu ka baxno gebiba marka laga reebay Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale, Jamhuuriyadda Soomaaliyadii dee koonfurta ee Talyaaniga waxaa gacanta ku dhigaya nimankaa la argagixisada Shabaabka ayaa gacanta ku dhigaya. Laakiin wuu ka reebay, waayo wuu garanaya dhulkaanu fadhino iyo dadkaygu qaabka ay u abuuran yihiin inaan argagixiso si kasta oo ay noogu dhex xoogantahay, haddana inaanu qabaa'il nahay oo nin walba halkuu joogo uu victim ku noqonayo oo aanu indhaha isu soo casaysanana uu ogyahay. Kii yaraaye maalintii dhowta la sii daayey oo wax Caynu Jaaluud la yahan buu maqlay Yaman iyo markuu meelaha iyo Burco iyo dhulka uu cadayga ku iibinayey buu wuxuu maqlay waqcad baa jirta la odhan jiray Caynu Jaaluud oo Cabdimaalig Coldoon. Marka wuxuu yihi maktabad baan furay. Shalayna waxaa layna lahaa maktabadii Burco waa la waxaystay. Marna waxaa layna yidhi maayarkeedii baa suuxdin ku jira oo unconscious ah oo la daweynaya. Salaadii subaxna isagaa dad masaakiina wax u qeybinayay. Marka horta Burco bal ha lagu baraarugsanaado howlaha ka soconaya. Wuxuu yidhi maktab baan ka furay Caynu Jaaluud la yidhaahdo. Waan fahmayaa wuxuu ujeeda Coldoon, macnaa inuu leeyahay waa xafiis ururka Al-Shabaab uu leeyahay baan idinka furay magaalada Burco. Waa mahadsantihiin, taana waanu la socnaa, dareenkeedana waanu leenahay, waanaan ka feejigannahay. Coldoonow, horta doqon baa tahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa ee ma doonayo horta intaa inaan kuu dhaafo. Doqon kibrey baa tahay, doqon aan xishoonaynin oo Ilaahay abuurayna aan ka xishoonayn bilaha xurmada leh ee shuhurul xurumka. Waxa uu sheeganayo iyo dadkan uu ka dhashay iyo shiikha uu leeyahay waa ay dhalayna aan ka ee dee dhintayna aan ka xishoonayn baa tahay. Hooyadana ka xishoon maysid, marwadii ubadka kuu dhashayna ka xishoon maysid. Intaa jeer adoo sii ordaya oo cararaya oo cagaa wax ka dayaya lagu soo qabtay, lagu garbaduubayna waad ogtahay. Welina foolxumadii baad faraha kula jirtaa. Anigu Coldoon kuuma aqaano, beladoon baan kuu aqaanaa iyo waxundoon iyo saayildoon. Waxaan u malaynaya marka markaa xigta ee gacan muslimku gaadhaa idamka Alle waxay noqonaysaa waa tad ku hooyanaysay. Burco Shabaab iman, Burco Shabaab ma laha, imanna mayso, shaqana kuma laha. Adiga wixii kula fikirihi, waxaan filayaa badhna waxay ku dhimanayaan goobaha la ogyahay, badhna way xaraysnaan doonaan idamka Alle. Intaa Coldoon baan leeyahay. Waxaan kale oo la hadlayaa ninkan qaranka. Ninkan madaxweynaha ah ee dalka madaxweynaha ka ah, mudane madaxweyne, hambalyo. Haddaad doorasho ballan qaaday oo aad tiri war 2 sannadood wax ka badan, xitaa kuwa iga dambeeya, iga dambeeyo burada waxa ogow baynu maqalay, 2 sannadood wax ka badan yaan la kororsanin. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu rajeyneynaa kuwa iman doonaa mandate-ka la doortay inay xilka ku wareejiyaan ciidamka Alle, oo aanay 2 sannadood iyo aanay wax kala toonna inaanay qaadan. Mudane madaxweyne, hambaliyo. Madaxweynahana ha loo duceeyo, komishinka doorashadana ha loo duceeyo. Waa nimankan doorashada u baayeela, doorashooyin baanu doonaynaa inaanu gallo. Xirsi Kaare iyo ay ugu horeeyaan iyo Cabdiraxmaan Ciro, diyaar garooba. Waa aniga dee xalayta idinla hadlay, doorashada waa dhacaysaaye. Bal nin walba wixii, bal dadkii ku heehaa lahaa, ama dowladdaadu dowlad Facebook kaaga dhisan bay noqon, ama dowlad oo dalka iyo dadka dad wax ku leh iyay noqon. Malaysan samaayo bay tiri dawacadii, malaysan samaayo, malaysan samaayo, malaysan samaayo. Anigu kuu idiin dardaar warin maaye, waxa weelkiina ku dhaca waaba idin arki. Faysal halkan waa ka salaamaya, Faysal Xaaji Cali Xuseen, ninkaa caaqilka ah ee